Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah guud ahaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abaalgud khayr qaba iyo bedel khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo musiibadii ka dhacday magaalada Xamar ee xasuuqii lagu xasuuqay dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed, dhalinyaro, waayeel, odayaal, habro, caruur, intaba isugu jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo guud ahaan, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo, intii hanti ku weyday oo dhibaatadu ay kasoo gaartayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba ugu bedelo, gaar ahaana qoysaskii dadkooda ku waayey ama ilaa hadda dadkooda kula'na Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu samir iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaan leenahay dhammaantaanba inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray: aladiina idaa asaabathum musiibatun, dadka hadday musiiba taabato yiraahda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa Allaha nagu soo dejiyo, ummaddana Allaha ku soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bedel kheyr qaba inuu Ilaahay noogu bedelo dadka dhintay ee goobta lagu xasuuqay. Taariikhda inaan ilaawahayn ee 14-kii Oktoobar sanadkan 2017-ka, ummadda Soomaaliyeedna qarniyaal badan meel ugu qornaan doonta, sida ummadaha maalmaha soo mara ee waaweyn ee dhibaatada ah ay u xusuustaan oo meel ugu qortaan, bal wax lagu xusuustana inay ummaddan insha Allahu tacaala ay u yeelan doonto, taariikhdan ay geli doonto. Cadowga sidaas yeelana inaan la ilaawihayn, carruurteenna mustaqbalka kuwa soo socda iyo kuwa ka dhali doonaanna aynu u sheegi doono una qori doono cadowga sidaas maalintaas idiin xasuuqay inuu yahay cadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka biqihayn, aakhirana aan rumaysnayn, dad muslimah dhiigood iyo hantidood aan ka dhowrsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa bedel kheyr qaba Ilaahay naga siiyo, musiibadeennana Ilaahay kheyr noogu bedelo, dadkii inaga dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geeyo, shuhadana Ilaahay u aqbalo. Waayo dad dulmi lagu dilay weeye, dad dulmi lagu xasuuqay weeye, iyagoon waxba ogeyn oo khabardaar ah, dad la gaaday weeye, dad la gubay oo lagu dumiyey dhismayaalkii ay ama ku ganacsanayeen ama ag marayeen ama ay ku jireen ama ku meheradaysanayeen lagu dumiyey oo lagu dul xasuuqay. Kuwaasuna waxay ka mid yihiin kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ummaddiisa inay shuhada yihiin markay saa ku dhintaan, oo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay shuhadada ummaddiisu inaanay ahayn kuwa dagaalka jihaadka keliya ku dhinta inay yihiin kuwa maaragtay badda ku hafta, kuwa daaruhu ku dumaan iyoon waxba ogeyn, kuwa dabka la geliyo ku gubta. Dhammaanba dadkaas sida loo dilo ama sidaa u dhintaa waxay ka mid yihiin shuhadada, siduu Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis saxiix uu ku tilmaamay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka inaga dhintay ee inagaga dhintay goobtaas laynagaga xasuuqay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa geliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaalana shuhada uu aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta xanuunsan iyo inta dhaawaca ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega siiyo. Dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaanka siiyo. Walaalayaal, musiibooyinka marka ay dhacaan, sidaa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, waxaa weeye dadka muslimiintaay qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way rumaysan yihiin.
Qof walba maalintuu dhiman lahaa way qoran tahay, meeshuu ku dhiman lahaa iyo sababtuu ku dhiman lahaana way qoran tahay. Dadka muslimiinta waa dad markaa aaminsan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qadarta Ilaahay wixii dhacaya, maaragtay, khayr iyo sharba iimaankeenay ka mid tahay inaynu rumayno, oo wa bilqadari khayrihi wa sharihi, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi baa ka mid ah arkaanta iimaanka oo aynu rumaysannahay lixda ah. Waxaa ka mid ah inaynu rumayno qadarta kheyrkeeda iyo sharteedaba. Intaa haddaan ka gudubno sidaa, walaalayaal, arrintan musiibada oo ku dhacday ummadda, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu waxyaalaha beddelka ah oo kheyrka Ilaahay nagu siiyo inay ka mid noqoto inay ummadda Soomaaliyeed baraarug siiso, sida hadda dareenkooduba u kacsan yahay, meel walbana dareenkooda u midaysan yahay, gudo iyo dibad, meel walba oo ay joogaan, sida dareenkooda u kacsan yahay oo uga xanuunsanayaan dhacdadaas xanuunka badan iyo xasuuqa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta lagu sameeyey. Qof walba inuu dareemayo tii isaga lagu sameeyey inay tahay, tii caruurtiisa lagu sameeyey inay tahay, tii dadkiisa iyo qaraabadiisa lagu sameeyey inay tahay. Dareenkaasu inuu mideeyo oo kheyr inuu noqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadeenna uu Ilaahay ku mideeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladnimadeenna uu ku xoojiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadeenna uu ku xoojiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Waxaan kaleeto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa aana rajaynayaa inay noqoto inay ummadda Soomaaliya dareento dad cadow ah oo aan ogolayn inay ummaddaanu ummad jirta noqoto. Wax muddo soo socdayna waayahay, wax waqti badan soo socdayna waayahay, fariimo badan oo inaa soo gaarayna way jiraan oo ina baraarujin kare. Middanuna waa fariin ka mida fariimahaas oo inaynu ku baraarugno loo doonayo. War waxaa jira cadow gudo iyo dibad ku jira oo aan ogolayn oo aan rabin inay ummaddaanu istaagto, inay ummaddaanu dowladnimo yeelato, inay ummaddaanu qaran noqoto, inay ummaddaanu taladeedu midowdo, inay ummaddaanu ay dhulkooda ku degaan oo ku xasilaan, oo nabadgelyadooda iyo barwaaqo iyo nolol ay dhulkooda ku helaan, oo qurbaha iyo kala yaaca ay ka kaaftoomaan. Dad aan rabin inay jiraan inaynu ku ogaano oo ku baraarugno. Walaalayaal, baraarugaasna waxaa ka dhalan kara inaynu qaadanno asbaabtii aynu ku midoobi lahayn oo kaga hortegi lahayn, asbaabtii aynu ku midoobi lahayn oo kaga hortegi lahayn, haddaynu nahay dowlad, haddaynu nahay shacab, haddaynu nahay culimo, haddaynu nahay dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay. Cadowga ina xasuuqaya cadow naxaya maaha, cadow naxaya maaha. Cadowga ina xasuuqaya waa cadow iskaalmaysanaya, waa cadow gurmad haysta, waa cadow dabada laga riixayo oo dowlado iyo xoolo iyo mashaariic iyo brojectiyo waaweyn ay ka dambeeyaan waaye, ay ka dambeeyaan waaye. Hubka inta lego lasoo gelinayo oo aad moodo meeshii Hiroshima lagu dhiftay oo kaleeto inay tahay, ya atomic bomb inay tahay lagu dhiftay, xaafado dhan lagu xasuuqo, wiilal yaryar oo maskaxda laga xaday, wax keligood ay samayn karaan maaha. Arrin weyn waaye arrintan. Marka inaynu ogaano oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, haddayan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon, haddayan qabyaaladda iyo qaybsanaanta iska dayn, haddayan taladooda u midoobin, xasuuqaasoo kaleeto in lala doonayo oo lala beegsanayo. Marka inay baraarugi noo noqoto, taladeenu ku midowdo oo dowladnimadeenu ku xoogsato, oo haddaynu nahay dowlad aynu ku baraarugno, oo haddaynu nahay shacab aynu ku baraarugno, oo haddaynu nahay siyaasiyiin aynu ku baraarugno, oo haddaynu nahay culimo aynu ku baraarugno, oo dhammaan qaybaha bulshadu kaalintooda qof walba meesha kaga aadan uu qaato. Dadka Soomaaliyeed maanta waa baraarugsan yihiin, dareenkooda waa kacsan yahay. Waxaan rajaynayaa dareenkaas kacsan, walaalaya, dowladda iyo culimada iyo dadkuba waxgaradka inaan laga fariisana dareenkaas uu socdo. Meelahan annagu hadda aanu joogno abaabulka waanu bilownay, Masaajidda waanu ku faafinay ilaa iyo jimcadan, ilaa iyo waqtiyada ka dambeeyana kabaabulkuu soconayaa iyo gurmadku, insha Allahu tacaala. Wax allaale iyo wixii aynu awoodi karno oo gacanteenna ku jira inaynu la gaarno walaalaheenna dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa kaleeto oo muhima inaynu isku wacyigelino oo dowlad dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo culimo ahaan. Waxaan jeclahay dhowr kelmadood inaan ka iraahdo. Awalan, musiibooyinka saan oo kale markay dhacaan, dadka waad ku kala baranaysaa, dowladaha waad ku kala baranaysaa, cadowgaaga iyo sadiiqaagana waad ku kala baranaysaa, qofka kuu dhow iyo qofka aan kuu dhoweyna kaa fog shayahana waad ku kala baranaysaa. Waxaynu aragnay gurmadkii dad si deg dega uga jawaabay oo camali ah. Dowladda Turkiya ka mid, dowladda Qatar baa ka mid a, dowladda Jabuuti baa ka mid a. Walaalaheen dhammaan waa dad walaalaheena. Dad kalena hadal bay kaga jawaabeen oo tacsida way inala wadaageen, laakiin hadal unbay arrinkooda ku koobnaa. Dadna daawadii iyo ciidankii iyo dhakhaatiirtii iyo cuntadii iyo raashinkii intaba wixii awoodi kareen ayay la soo ordeen. Taas waxay ku kala tusinaysaa dadka, way ku kala tusinaysaa, wayna ku kala baraysaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel bay ugu qornaanaysaayo ma ilaawi doonto. Dad badan baa oran jiray halkaan markaanu Turkiga kusoo celcelino, kusoo celcelino, kusoo celcelino, "War Turki maxaad noogu soo celcelinaysaa? Turki maxaad uga hadlaysaa? Yaa Turki maxaad uga hadlaysaa oo ugu soo celcelinaysaa, tusaale uga soo qaadanaysaa?" Waxaan u malaynayaa inay caddahay. Diyaaraddii ugu horreysay oo timaada oo Muqdisho soo caga dhigata waxay ka timid dalka Turkiya. Maxaa dhacay? Waxaan ognahay qiyaadadeedu iyo hoggaankeedu iyo madaxdeedu ugu horeeyo President Erdogan, ugu horeeyo Madaxweyne Erdogan, inay ummadda Soomaaliyeed si daacadnimo ah oo qalbi ah ay u jecel yihiin, ulana jiraan, una doonayaan wixii walaalahood ay gaarsiin karaan Islaamka inay gaarsiiyaan, ayna ku walaaloobaan oo isku kaalmaystaan oo masaalixdooda ay ku wada gutaan dhammaantood. Taasuna mid reeban ma aha inay maslaxadooda iyo maslaxadeennu kulansan tahay, wax reeban maaha. Qaar kale waxaa jira ay muuqanayso inay inaxasuuqayaan ama maalgelinayaan ama bixinayaan ama ayan ka nixihayn waxa ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya, ay hagardaamooyin la doonayaan. Masiibooyinku waxaa la yidhi markay yimaadaan waxay ku kala baraan cadowgaaga iyo sadiiqaaga ay ku kala baraan. Qofka cadowgaaga ah iyo qofka qariibkaaga ah kuu dhow ayay ku kala bartaa, ayay ku kala baraan. Oo nin Caraba ayaa wuxuu yidhi: "Jaza Allahu shadaa'ida khayran, calamatnii aw carafatnii caduwi min sadiiqi." Waxay kala bartay buu yidhi, musiibada khayr Allaha siiyo, waxay kala bartay cadowgayga iyo sadiiqayga, saaxiibkayga ayay kala bartay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kow, inaynu Ilaahay dhammaanteen u toobad keenno. Waxayna asiibayaa waa wax gacanteenu kasbatay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, wayacfu can kathiirin." Wax badan buuba Ilaahay subxana wa tacaala inoo cafiyeeyo, inoo dhaafay. Waxayna asiibayaan wax gacanteenu kasbatay, dembi aynu galnay ayaynu musiibada iyo ciqaabta wax badani inoogu dhacayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar ha inooga dhigo, Allena subxana wa taala dembi dhaaf ha inooga dhigo. Ilaahay mid uu inagu dahiriyo oo ummadda wanaag uga dambeeyo ayaan rajaynin inay noqoto imtixaanadu. Dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed kalsooni buu siiyey, waana ku kalsoon yihiin intooda badan. Khayr bayna ka rajeynayaan dowladdan hadda jirta, waxayna rajeynayaan tallaabo in hore loo qaaday. Waxaan iyagana u dardaarmaynaa inay kalsoonida ummaddu ay siisay booskeedii inay gaarsiiyaan, oo ummadda Soomaaliyeed waxay u saxiixday jeeg furan bay u saxiixday, jeeg furan bay u saxiixday. Waxay u saxiixday kalsooni aanay siin oo shacbi ah oo ummadeed oo aanay cidna siin, dowlado ka horreeyana siin, aanan garanayn sida aynu mustaqbalkana noqon doonto iyo cidda ay siin doonto aanan garanayn. Kalsoonida intaa leeg waxay u baahan tahay in maqaamkeeda la gaarsiiyo, oo bimacnaa dowladda waxay tabarteedu ha yaraato, laakiin waxay haysataa kalsooni shacab. Waxaan leenahay jaanisyo badan baa dowladda soo maray oo shacabku ay Aad iyo aad u taageersan yihiin. Middan maantana waa ka mide, dowladdu ha ka faa'iidaysato. Hadalkayga waxaan u malaynayaa nuxurkiisa in la fahmayo, fariinteeduna inay, waxaan filayaa, caddahay, ya fariinteedu inay caddahay baan filayaa. Waxaa weeye, dalkeenna dhibaatooyinka aafeeyey waynu ognahay, dhibaatooyinka ina aafeeyey waynu naqaan. Waxaa ina aafeeyey qabyaalad, waxaa ina aafeeyey musuq maasuq, waxaa ina aafeeyey dadkii xumaayoo qabaa'ilkii qaarkood soo horumariyaan oo dadkii wanaagsanaa ay dib maraan. Waxaa ina aafeeyey qofkii munaasibka ahaa oo meeshii munaasibka u ahayd aan joogin, oo qof walba shaqadii munaasibka u ahayd uu garanayay. Laga yaabo xilka inuu ku waayo inaanu qabiilkii meeshaas lahaa ama awood qaybsi wax lagu magacaabay awood qaybsi. Waxaan filayaa dowladdu iyo inaguba inaynu taa ka weynaano, inaynu taa ka weynaano. Badbaadinta ummadda iyo badbaadinta qarankeen iyo badbaadinta mustaqbalkeennu way ka weyn tahay arrin la yidhaahdo qabiil baa lagu qaybsaday. Way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Arrin aqbali karta ma aha 4.5, arrin aqbali karta ma aha, ma aha arrin aqbali karta ma aha, arrin aqbali karta ma aha. Ee waxa weeye, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, qofka qawiga ah ee awoodda leh ee qualifiedka ah in la geeyo meesha uu munaasibka u yahay, oo qofka Soomaaliga ah, Soomaaliga ah, muwaatinka ah, cidduu doona ha ahaado, guriguu doona ha ka dhasho, reerkuu doona ha ka dhasho, haybtuu doona ha ahaado, meesha uu munaasibka u yahay waa inuu helaa, waa in lagu kala helaa boosaskana jagooyinka sida loo kala mudan yahay iyo sida loo kala karti badan yahay iyo sida loo kala aqoon badan yahay inay noqoto. Haddeen ummadda Soomaaliyeed fursadahan aynay ka faa'iidaysan, dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay ummadda u timaado. Dadka Soomaaliyeed oo dibadaha jooga, khaasatan annaga hadda Maraykanka aan joogno, waxaan u baaqayaa inaynu gurmadka laban laabno, sida ugu dhaqsi badanna gurmadka qaranka lala gaaro dhammaan wixii awoodi karno, oo weliba ayna maalmahan labadan maalmood inala dhaafin, insha Allahu tacaala. Hadday tahay daawada, hadday tahay dadkii ku dhibaataysnaa meesha oo dhaawac ahaa, hadday tahay dadka wax ku waxyeeloobay, intaasna tirakoobkeeda iyo howlaheeda maareynteeda dowladda meesha u dhistay baa laga rabaa inay tirakoob saxa oo toosan kasoo saaraan, macluumaadka lasoo saaro oo la faafiyo, tirakoobka rasmiga ah dadka dhintay, si loola gaari karo eheladoodii iyo dadka ay ka tageen. Dad baa agoon ka tegey, dad baa carruur ka tegey, dad baa maxas ka tegey, dad baa qofkii u shaqaynaya keliya ka tegay oo caawa aan waxay cunaan haysan. Marka in tirakoobkaas si deg deg ah loo helo, si deg deg ahna aynu ula gaarno, waxa aynu ururino qoys walba gurigiisa ay ku gaarto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aynu u baahannahay tirakoobka dadka dhaawaca ah ee dhibaataysan cusbitaalada yaalla, oo iyaduna meheradahoodii gabay, xaasaskoodii, qoysaskoodii, guryahoodii ay dhibaataysan yihiin, iyagana tirakoobkeeda si waa qaybsanaynaa. Dadkan dibadaha jooga, yani Maraykanka qayb bay qaadanaysaa, Soomaalida joogta Canadana qayb bay qaadanaysaa, Soomaalida joogta Yurubna qayb bay qaadanaysaa. Maanta alxamdu lilahi ummadda Soomaaliyeedna waa isku filan tahay, shilinkeeda ay isa siiso waa ku dhaqantaa, dowladay ku dhisi kartaa. Horena waa ugu sheegay anuu dowlado hore oo waddankan soo maray, waxaan ku yidhi dhaqaale cid aad uga baahan tihiin ma jirto oo aan Soomaali ahayn. Soomaalina way haysaa, kalsoonideeda hela oo qaata. Kalsoonideeda haddaa heshaan, ummadda Soomaaliyeed fartay idinka saaraysaa, wax alla waxay hayso gacanta idinka saaraysaa. Dad ka deeqsisanina adduunkaba ma saarnaan u malinaya dadka Soomaaliyeed markay wax bixin noqoto, insha Allahu tacaala. Waa arrin aan aragnay oo aan taabanay wey. Marka tirakoobyadaasna in lasoo saaro, lasoo caddeeyo, lana qaybsado, insha Allahu tacaala. Naga hadda masaajidan hoos timaada ee maaragtay Maraykanka waan iclaaminay already jimcadan soo socota dhammaan masaajida inay noqonayso inta wax laga ururinayo, insha Allahu tacala, arrinta gurmadka inay noqonayso. Ka horna tviyadayada iyo idaacadahayada localka ahna waan ka iclaaninaynaa, waana ka ururinaynaa. Habeen iyo maalinna waa u istaagaynaa, insha Allahu tacaala, ilaa aan dadkii walaalaheen ahaa oo dhibaatadaas ay gaartay oo dhan qof walba dareenkeena uu gaaro, dareenkeena uu gaaro oo si toosa u gaaro, insha Allahu tacaala, Ilahay idankiis. Waayo waxa walaala lagu yahay oo ummaddan Ilaahay ugu gargaara markay iyada isu gargaarto, markay isu gargaarto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaraa. Waxaan jeclahay hal kelimo inaan iraahdo. Ummaddan taariikhdeeda muslimka ah marka aan dib u raacno, Laba qolo hadday gacmaha isqabsadaan, laba qolo hadday gacmaha isqabsadaan, ummaddaas way guulaysataa. Waa nimanka madaxda ah iyo culimada. Taariikhda islaamka oo dhan weligaa dib ugu noqo, ilaa iyo khulafaa uraashidiin ilaa yowmina haada dib ugu noqo, ma soo helaysid meel labadaasu markay kala baxaan ummaddaasu ay guul ku hesho. Ma arkaysid. Labadaasu markay ishelaan oo isku duubmaan, waa culimo iyo umaro, madaxda nimanka markay isku duubmaan oo madaxdu ay culimada ka dhigato dadka ay dhegaysato, dadka ay talada ka qaadato, dadka majliskooda fadhiya, dadka ay habeen iyo maalin dhegaystaan, dadka haga. Waayo, kitaabkii wax la rabay in lagu hago oo qur'aanka ahaa culimadii baa haysa, culimada haysa kitaabkii. Kitaabkii baa la rabaa in ummaddan lagu hago. Ummaddan laba shay bay ku guulaysataa: waa kitaabka hanuuninaya iyo seefta difaacaysa oo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda sugaysa oo wixii ka hor yimaada jaraysa oo joojinaysa oo xadkiisa istaajinaysa, sida mujrimiinta iyo dhiigyacabka iyo cadowga ya ummadda doonaya inuu xasuuqo, jiritaankeeda baabi'iyo. Bir buu u baahan yahay in lagu qabto. Ya birtuna waxay u baahan tahay kitaab hanuuniye oo hagah bay u baahan tahay. Labadaasu ma kala maarmaan. Hadday kala socdaan oo laba dhinac kala maraanna, ummaddu way luntaa, ummaddu way baaba'daa. Waxaan leeyahay inay isqabsadaan baa loo baahanya. Culimmada Soomaaliyeedna ugu baaqaya maanta mowqifkoodii. Wax badan oo mawaaqifa baa jira oo culimmadu ay aamuseen. Culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna ha uga baqaan, kulan deg dega inay isugu yimaadaan wey. Waxaan rajaynayaa inay hay-adda culimada iyo majaamicda culimadu, culimada Soomaaliyeed, anigu saan aaminsanahay, ma kala laha, ma kala laha gobol, ma kala laha qabiil, ma kala laha dowlad, xataa ma kala laha, ma kala laha xuduudo. Ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed ku xirani ma jirto. Anigu sidaan aaminsanahay, culimada Soomaaliyeed marka xuduudo kala xiraa ma jiraan. Waa inay maanta isu yimaadaan ummadoodan meeshii ay ku hagi lahaayeen. Wax badan ayay qadaayaaga ummaddan, ummadda Soomaaliyeed ee culimada lagu dhaliilay oo dadku farta kusoo fiiqay inay ka aamusan yihiin. Runtaa lays fiican in laysu sheego. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahay saaxiibadii culimada Ilaahay subxana wa tacala ha waafajiyay inay isugu yimaadaan. Waan ku baaqayaa kulan deg deg ah inay culimadu isugu yimaadaan oo hay-aduhu kulan deg dega la isugu yeero oo mawaaqif cadcad oo toos ah culimada ummaddu dhegaysato, culimada ummaddu ay muxaadaraadkooda, diintooda iyo waxsheegooda iyo runtooda ay jeceshahay. Kama aamusi karaan marka ay timaado qadaayaga sidaan oo kaleeta iyo qadaayaga ummadda meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto iyo xaaladeedu meeshay taagantahay. Culimadu kama aamusi karaan, neutral kama ahaan karaan. Ya nacam, eedi waa kusoo gaaraysa oo waa lagu eedaynaya oo waa lagu caayaya oo waa lagugu tufaya oo wax magarato iyo dad maaragtay jiran iyo cid walba way ku caayaysa. Taas waa wax dabiici. Ilaahay baa subxaana wa tacala nebiyadii baa la caayay, nebiyadii baa la caayay, ya rusushii iyo dadkii wanaagsanaa baa la laayay oo la dilay. Marka taasu ma aha mid looga haybaysto. Waxaan iyadana rajaynayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka baqaan oo gacanta isqabsadaan culimada. Madaxdana waxaan leeyahay, ummadda Soomaliyeed waxaan leeyahay, culimada dhegeysta, soo dhaweysta oo raadiya oo u yeerta oo dhegeysta oo talada ka dhegeysta oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee barwaaqada iyo diinta iyo adduunyada labadaba lagu heli lahaa iyagaa haya ee weydiiya oo meelahood ugu tago oo warsada. Tallaabo fiican bayna ahayd dowladdan cusub ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kheyr Allah siiye, inuu culimada guryahoodii xataa ku booqday. Arrin aad iyo aad u wanaagsan wey arrinkaas. Waxaan leeyahay hala xoojiyo, halkaasna ha laga wado arrintaasna, aad iyo aad ha loo xoojiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida rag badani ay yidhaahdeen, cadowgan ummadda xasuuqaya, sida aan sheegay, wax badan baa ka dambeeya, mashaariic baa ka dambaysa, gacan adag buu u baahan yahay. Innaguna waxaan u baahannahay baraarug inuu noo noqdo oo wixii dhexdeenna ah innaga dhexdeenna aan ka saarno, dhexdeenna aan ka saarno. Dowlad midaysan oo xoog leh oo Soomaaliyeed inaynu wada dhisanaynu u baahana. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada, maamulada, dadka siyaasiyiinta ah, baarlamaanada, war dhammaan waxaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno hal qaran iyo hal dowladeed. Ma lihin annaga lix dowladood, ma lihin 10 dowladood, ma lihin shan dowladood, shan calan ma lihin, lix calan ma lihin. Runta in laysu sheegaa fiican.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hal dowlad baad leedihiin, halkiina dowlad taageera oo garab istaaga. Wixii qalad ay gasho uga naseexeeya oo ha loo sheego oo ha looga naseexeeyo. Wixii wanaag ay samaysana wanaagga ha lagu taageero. Saasay mudan tahay naseexaduna, saasu ah addiinu nasiixa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ya laakiin ummaddan in lagu kala qaybiyo oo la kala qoqobo oo la kala qaybiyo oo 10 dowladood loo sameeyo, arrin shacabka Soomaaliyeed ogolaan karaan maaha. Inuu ogolaadana ma aha, mana ogola shacabka Soomaaliyeed, mana ogolaanayo mustaqbalan. Haddii ogolaadana waa wadkiisii wey, taasaa wadkiisii ah. Qaran dambe inaanu weligiis arkayn ayay wad u tahay. Marka waxaan leeyahay, dhammaan meelaha laynaga soo gelayo, walaalayaal, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waa inaan iska awdnaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahana, nolosheennii weeye, waxaanu mustaqbalkeennii weeye, mustaqbalkeennii weeye. Dowlad Soomaaliyeed oo qawi ah oo awooddeedu dhammaystiran tahay oo nidaamkeedu dhammaystiran yahay oo ammaankeedu dhammaystiran yahay oo ciidankeedu dhammaystiran yahay oo cid walba iyadu amarkeeda ku socoto. Hal amar baa waddankan ka socon kara, 10 amar kama socon karaan, shan amar kama socon karaan, lix amar kama socon karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noogu yani tusaale noo siiyey. War kownkan wuxuu yidhi Ilaah keliya baa ka taliya. Qul illaahuma maalika almulk walilaahi mulku asamaawaati walard tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay keliya baa kownkan ka taliya, qoraxdiisa iyo dayaxiisa iyo hawadiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa iyo badihiisa iyo khalqigiisa, insi iyo jinni waxa jooga iyo malaa'ig. Hal ilaah baa u taliya, hal amar baa u taliya, Allah abuuray waay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa khalqiga leh, amarkana isagaa leh. Markaasuu Ilaahay tusaale noo dhibi, wuxuu yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. War tusaale ku qaata. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen sida mushrikiinta iyo gaaladu leedahay, koonkanu sidan ma ahaadeen. Waayo, midna wuxuu odhan lahaa qoraxdu xaggan ha ka soo baxdo bari, midna wuxuu odhan lahaa maya, maqrib ha ka soo baxdo. Waan saasuu koonka ku fasahaadi lahaa. Qoraxdu maanta ha soo baxdo iyo maanta soo bixi mayso ayaa la isku dili lahaa. Waa tusaale. Marka ma dhici kartaa waddan, ma dhici kartaa waddan inuu waddan ku noqdo oo dal ku noqdo oo xoog ku yeesho inuu nina yidhaahdo saana halkana waddadana la maraya, nina yidhahdo maya, mashriq baa la maraya? Adeerayaal, ma jirto taas. Waddankan hal dowlad buu leeyahay, hal calan buu leeyahay, hal baasaboor buu leeyahay, baasaboor kale ma laha. Hal ID buu leeyahay, ID-ga Soomaaliga ah wey oo dowladda Soomaaliyeed ay bixiso, adduunkana kaasaa laga aqoonsan yahay. Identityga aan leenahay muwaadinnimada ahi waa halka identity ee Soomaaliga ah, halka identity ee Soomaaliga ah wey, halka identity ee Soomaaliga ah wey, halka identity keliyaan leenahay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofkii wata ID kale adduunka aqoonsan yahay ha keeno, ha noo sheego. Malaha waanaan ogeyn, ha noo sheego Soomaaliya kale oo la aqoonsan yahay oo uu wax ku helo ama dhul ku maro ama baasaboor ku maro ama shahaado uu ku tago ama jaamacad lagu siiyo. Ha noo sheego, aanu garanay, aanu ogaanay. Ma jirto walaaya. Dadka Soomaaliyeed waa isku masiir. Dadka Soomaaliyeed isku wixii dhexdooda ah si kasta hayso. Qoysku waa iskhilaafaa, waa isqujuraafaa, waa isximiyaa. Labada wada dhashay baa isximiya. Wax caadi wa dhexdeennaan ka xallin karnaa, dhexdeenna ayaan ka xallin karnaa. Taasu mid weyn maaha. Waxaa weeye inaan ogaano hal ummadeed keliya baynu wax ku noqon karnaa, hal ummadeed, hal madaxweyne, hal dowlad. Soomaali taas wey. Marka ha laynaga daayo waxyaalaha yacni ay keenayso qabyaaladda iyo waxdoonka iyo damaca iyo xoolaha iyo adduunka. War adduunyadan wax ma ah, mataacu dunya qaliil. War dowladnimada weyn baa ina wada deeqda. War xoogga weyn oo dowladnimada baana deeqda. War haybadda dowladeed oo weyn baana wada deeqda. Taasaana wada deeqda, taasaa qof walba sharaftiisu ku jirta. Haddii hadda laydiin qaybiyo Soomaaliya, laydiin qaybiyo oo.
Oo sida aad doonaysaan laydin kala siisiiyo lix dowladood ama shan dowladood laydin kala siiyo, oo lix madaxweyne iyo toddoba madaxweyne sida aad rabtaan la idin kala siiyo, yaa idin aqoonsan oo idin doonaya adduunka? Intee baa United Nationka ka qayb gelaysa? Intee baa maxaafisha adduunka la isugu yimaada ka qayb gelaysa? Xaggee laydinka aqoonsanaya isugu imanaysa? Maxaad noqonaysaan oo tabara? Maxaad yeelanaysaan? Dadkiina xataa meel ay maraan xataa ma u heli kartaan? Ma difaaci kartaan? Kii laydinka xiro xataa ma u hadli kartaan? Maya. War ummaddan Soomaaliyeed gumaysigii marka ay ka xorowday, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay dowladnimo, ugu deeqay, dhulkoodina xor bay u noqdeen. Laakiin haddaynan ka waantoobin kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo qabiilka lanaga soo gelay, hadda waxaa yani waxaa la yaab leh cadowgayna kala qaybinaya, mid dhow ha ahaado ama mid fog ha ahaade, qabaa'ilkeenna buu xataa kala yaqaanaa. Wuxuu ka oranaya, iska dhaafcano, afarta reer hebelaan u yeeraynaa, hebel baana u diraynaa, hebel baan intaasoo lacaga siinaynaa, isagaa maaragtay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel halkaa isugu keenaya, reer hebel iyo reer hebelna dowladdii kasoo horjeedanayaan, waana ridayaan. Saasay hoteelada la fadhiya, maba la qarsanayo. Insaan laynoo kala qaybin karo, layna kala iibsan karo ayaa maaragtay la qarsanayn. Marka taas in laga xishoodo, ummadda Soomaaliyeed Ilahay uga toobad keentay u baahanta. Cidina ku faa'iidi mayso, cidina ku faa'iidi mayso, wax ka jiraa ma jiraan. Cid ku faa'iidaysaa, walaalayaal, kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan iyo kala qaybsasho iyo 10 madaxweyne cid ku qaybsananaysa ma jirto. Hal dowladoo qawiya oo cadowga waddankan gudo iyo dibad meeluu joogaba dharbaxada ay ku futo, dhabarka ay ku dhufato, aan edbis aan la soo kici karin, iyo dad shaqadan qaban kara ya oo aan qabiil iyo 4.5 iyo waxaan la sheegayo aan lagu soo dooranay, dowladnimo iyo qarannimo iyo diin u shaqaynaya baynu u baahannahay, walaalayaal. Haddii maanta musiibadan weyn oo inagu dhacday oo qof walba qalbigiisa taabatay ayan noqon kuwa ina baraarujiya sida ay u gariirisay magaalada Muqdisho, haddaanay qalbiyadeenna u gariirin oo caqligeenna u ruxin, waxaynu noqonaynaa dad dhintay oo kale. Fa innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu suma ducaaa idaa wallow mudbiriin. Saasaynu noqonaynaa kuwii la yiri ya dad dhintay wax ma maqashiin kartid, kuwii lagu yiray Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Yani waa kuwa wacdi lagala quustay, waxba ma maqashiin kartid dad dhintay oo mayd ah, waxba ma maqashiin kartid kuwii la yiri bay noqonaysaa. Taasuna maaha. Ama qof sii jeestay oo dhegala maanta dhan haddaa u yeerto, miyuu ku maqlaya? Waxba maqli maayo hadduu sii jeesto. Hadduu sii jeestana kaba sii daran, isagoo ku jeeda baana wax maqlahayn. Marka walaalayaal, musiibadan dhacday maanta waxay u baahantay inaynu ku baraarugno. Wax badan baynuna ka baranaynaa, wax badan baynuna ka faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Ummadda qalbigeeda inay isu keento, awooddeedana isu keento, dowladnimada dowladdana waxaan leeyahay inay ku dhiirato, ku dhiirato go'aamadeeda, inay ku dhiirato. Shacab baa taageersan, ummad baa taageersan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa ficil geesinimo ah bay ka sugaysaa inay ku dhaqaaq, wayna ku taageersan tahay. Ha ku dhaqaaqdo dowladdu wixii geesinimo ah. Ummadduna halka hari maayo, dhammaantood dowladooda ay daba istaagayaan. Culimo iyo shacab iyo ganacsato iyo cid walba gadaashooday taagan tahay. Ha dhaqaaqdan leenahay dowladduna, yay dib usoo noqon, yay dib usoo jeesan, dib yay usoo jeesan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hayna siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dowladdeena kheerka ha waafajiyo, mas-uuliyiinta kheerka Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala go-aanka wanaagsan iyo kheerka iyo sawaabka Allah waafajiyo. Ciidamada kheerka iyo wanaagga ka shaqaynaya ee ilaalinaya kheerka Allah waafajiyo, Allah xoojiyo. Cadowga ummadan ee doonaya inuu kala gaabiyana Ilaahay subxana wa tacala dhabarka Allah ka jabiyo. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay dhabarka Allah ka jabiyo. Ciddii wax ku taageertay iyo kuwii lacag ku bixiyey iyo kuwii macluumaad siiyey iyo kuwii war siiyey iyo kuwa gabaad siiyey iyo kuwa hogaamiyey, dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad Allah ka soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarka Allah ka jabiyo, ummadda shartooda Allah ka kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda Allah naga kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimka ah dhiigooda siday u daadiyeen oo u baabi'iyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigooda Allah ku qallajiyo, dhiigga Allah ku qallajiyo, dhiigga Allah ku qallajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliya qulubteeda Allah mideeyo, qalbigeedana Allah isu keeno. Dadka inaga dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Allah geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala boogtooda Allah dhayo, caafimaad degdegana Allah siiyo. Waan isu gurmano walaalayaal, gurmadkuna wuu soconayaa, baaqi wuu soconayaa, masaajida jimcadan iyo maalmahan oo dhanna way ka soconaysaa insha Allahu tacaala, meel kastoo ay joogto Soomaalida. Walaalaha iyo asxaabteyda iyo imaamyada iyo dhammaan ragga masaajida joogahna waa ugu baaqayaa dibadda oo dhan jimcadan soo socota inay noqoto gurmadka.
Dhammaan aynu u gurmano una ducayno. Haddii aynu masaajidada uga ducayn karno salaatuljanaaza qaa'ibna ku tukan karnaa, in lagu tukado meesha looga ogol yahay ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala, oo loo duceeyo dadkaas ee muslimiinta ah ee meesha ku xasuuqmay, ee meesha ku baaba'ay, in salaatulghaa'ibkana lagu tukado, ducadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurmadkana dhammaan masaajideenna North dibadaha, khaasatan North America, Maraykan iyo Canada iyo Yurub, dhammaan wadamada masaajideenu ay ku yaalaan waa in ka badan 500 oo masjid weeye. 500-taa oo masjid intaas anigu mid mid aan tiradood u garanayo oo aan mid walba istaagay, haddaynu maanta insha Allahu tacaala jimcadan mid walba $1,000 ama $2,000 keliya hadday kasoo baxdo, 1 milyan oo dollar wey. Dadka walaalaheena oo masaakiinta oo dhibaatadu cala alaqal ay gaartay waa qayb aynu kaga qaadan karno insha Allahu tacaala, inta aan la gaarin waqti dheerba aan lasii fogaan. Gurmadkana la wado, isu duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan haynaga dulqaado, cadowgana Allah inaga hayo, quluubteennana Allah isu keeno, dowladeennana Allaha xoojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamka mid ku xoogsata oo xoojisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Madaxweynaha iyo ragga la shaqaynaya iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo ciidamadooda kheyrka Allah waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ha waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala ummadda sida wanaageeda iyo kheyrkeeda uu ku jiro Allah ha waafajiyo, qalbigooda Allah ha xoojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda iyo xoogoodana Allah ha xoojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ummadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga kaafiyo, shartoodana Allah naga kaafiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.